Sasaarka reerkuwa sida awrka loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu astinayaa magaceebahaygiyo midiniyo fuwada jira. Alif la kordhabee, alif loos dhabee, alif la godee. Alif la kordhabee yaa lagu reeb. Alif la godee wow lagu reeb.
Waa hagaag, Maxamed Baashe waa mahadsanyi. Waxaan iminkana ku xigsiinayaa Cabdilcasiis Cali, xildhibaan aad u taqaaniin, oo laba buug, dhowr buug oo horena oon anigu xitaa guddoomiye u ahaa meesha kusoo bandhigayna joogay, iminkana laba soo saaray, inuu si kooban 15 daqiiqo isna leeyahay uu labadiisa buug. Buuggiisa halkan ku qoran waa Xulka Maansooyinka Soomaaliyeed, mid labaad uu wada. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigoo ku hadlaya qorayaasha Soomaalida ee maanta halkan goobjooga ka ah, waxay la tahay in la imaqlaayo, aniga anaan ismaqlay. Waa idin salaamaya marka hore. Salaan kadib, waxaan anigoo ku hadlaya magaca qorayaasha Soomaalida ah maanta madashan kusoo dhaweynayaa gabdhaha Soomaalida ah ee doonay inay ku daydaan raggii wax hogaamin jiray ee Soomaalida ahaa ee la og. Waxaan ujeeddada kulankan loo qabtay, anigoo runtii ka raba inaan in yar ka idhaahdo, waxaan goostay horta inaan dib uga noqdo bugaagtayda inaan ka hadlo, oo maanta maadaama kulankan ujeeddada ugu weyn ee loo qabtay uu yahay soo bandhiga buugga ay qortay Doctoresa Faadumo Axmed Caalin, oo aan rajaynayo xusuusteeda haddii ay dib ugu noqoto waagii barbaarintii aan ku jiray. Aniga waxaan ka mid ahaa waaxdii barbaarinta wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya. Waxaa artikaladayda lagu soo qori jiray joornaalkii la dhihi jiray War la helayaa tala la helo. Maanta marka koofi baan soo gashaday tii Sheekh Shariif oo kale, inay garan kartana ilama ahan. Faadma, waa ku soo dhaweyneynaa, waxaan kugu soo dhaweyneynaa si kalgacal leh. Sidoo kale waxaan gabdhaha Soomaalida ah, Fowsiyo Xaaji Aadan Qabile, buugga ay aabaheed yadna ka qortay, Ilaahay raxmad badan ha siiye, ee madbacadii lagu daabacay anigu waxbaan ka geeyo, waa bugaagtayda meelkii aan ku daabacay. Waa gabadhii labaad oo hadda London la joogto. Waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay intaa ka bataan haddii Ilaahay ogolaado.
Insha Allah.
Marka maanta hadalkaygu waa soo dhaweyn. Bugaagta aan qoray ku noqon maayo, waa ilaa sideed buug, shan ka midana waxay hadda taallaa halkan, labana Ilaahay idinkii dhawaan ayaan soo daabacaya oo madbacaddu ay tegi doonaan. Hambalyo iyo ammaan ballaaran iga guddooma. Waxaan rajaynayaa gabdhaha halkan fadhiya iyo kuwa maqan inay idinku dayan doonaan. Waxaa khasab ah in la helo raadkii maxay ahayd awowayaasheen ama aabbayaasheen ama hooyooyinkeen ay mareen. Haddii ay abaal gashadeen ummadda Soomaalida ah, waxaan qabaa in taariikhdooda la qoro, sida buugga ay qorta, bugaagta ay qoreen Fowsiyo iyo Faaduma ay qoreen. Marka hambalyaan idin leeyahay, gabdhayow soo dhawaada. Ha, gabdhayow soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa oo kale inaan, waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya, aadanaha oo dhami waa gafaan, waxay ila tahay inaan dadku markay wax ururinayaan waxaa jira qaar si ku talagala u weerara qabaa'ilka Soomaalida ama waxyeello toosa doona inay dadka isaga hor keenaan. Waxaan rajaynayaa qalinkeenu inuusan sidaa noqon doonin. Waxaa dhacday anigu oo aan jecelahay maanta, Faysalna aad buu u mahadsan yahay inuu ii keenay buuggaas oo aan buuggii aan hadda lahaa Yuusuf Xaaji Aadan Qabiil isku maalin baa la daabacay oo ay ka soo baxeen madbacadda. Waxaan jeclaan lahaa erey aan ku talagal ahayn, laakiin aadanaha oo dhan waa gafaanay, inaan hortiina raaligelin ku siiyo, maadaama ay qoraalla ii soo direen ilaa 1800 oo qoys ka mida qoysaska Soomaalida oo magacooda uu yahay Arab ay iisoo qoreen iyagoo ileh sidaa ma ahayn, sidaas ayay ahayd. Waxaan jeclaan lahaa inaan hortiina raaligelin ku siiyo, idinkuna inaad iga aqbashaan.
Waxaa halkan ku qoran Arab iyo waraabe. Waraabaha waa taqaana, waa bahal aan dadku ayan jeclayn, tala xumaa lagaga noolyahay. Ujeedadaydu ma ahayn, waxay ahayd inaan ururiyo maadaama ay gaf u arkeen ereyga aan anigu qoray. Anigu ma abuurin, hadda waxay la tahay deegaanka waa laga yaqaana, anigu ma samaynin. Waxaan islahaa wax ururi. Waxaan magaca ummadda Soomaalida ah ee aan maanta hortooda ka hadlaayo rajaynayaa inaad iga gaarsiiso qoyska aad u dhalatay ee Soomaaliyeed ee hadalkaa inaanan si ku talagal ah uga dan lahayn. Waa idinka raaligelinaya inaad iga aqbashaanna waa rajaynaya. Waxaa kaloo jira, waxaad is leedahay muuqaalkaygu siduu doono siduu yahay waad arkaysaan, laakiin adeerkii Kandara wuxuu dhihi jiray hal sidaas ma gudbato. Soo saas maahayn hadalkii ah? Hal arkaysa ma gudbato. Maxamed Cismaan baa meesha fadhiya oo aad arkaysaan dadkii inuu ku dhex jiro. Waxaa fadhiya Cabdulqaadir Sir, waxaa fadhiya Cumar Salaad. Marka inaan hortiina ka hadlo waxoogaa khiyaarta oo dhani culays bay maanta runtii ugu abuurtay. Marka waa idinka raaligelinaya, waa mahadsantihiin. Ujeedadeedu waxay ahayd inaan muujiyo moral supportiga aan gabdhaha Soomaalida ee bilaabay inay wax qoraan, wax ururiyaan. Weli waxaan ku faraxsanahay, waxaan islaa buugga wuxuu isoo gaaray Faadumo, waxaan aad uga sii mahad celinaya, wuxuu buuggan isoo gaaray isagoo af Soomaaliga ku qoran. Marka maanta farxad kaluu runtii igeliyey mar haddaan arkay gabdhihii caddaanka ahaa ee nala joogeen inay akhrii karaan. Waa kuu mahad celinaynaa, soo dhow.
Cabdilcasiis Xildhibaan waa mahadsan yahay.
Kisasa